Ciidamada booliska Somaliland ayaa gudaha magaalada Hargeysa waxay ka baadigoobayaan fanaanada lagu magacaabo Ugbaad Aragsan oo soo qaaday hees deelqaaf ah oo si weyn loogu caayayo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Cabdiraxmaan Ciro maanta Oog ayuu qabtay, ciidankii qaranka ayaanu la kulmay. Ciidanka qarankana uma aanu tegin isaga oo faramaran ee ciidankii qaranka waxa uu u geeyey adhi aad u fara badan iyo geel tiro beel ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Qof kastoo muuqaalkayga arka, waxaan si sharaf looga codsanay in subscribe tiya like taba noo saaro. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta muuqaalkan muxuu ku saabsan yahay? Wuxuu ku saabsan yahay Muuse Biixi iyo Xidigaha Geeska. Maxaa kala haysta Xidigaha Geesku? Waxay soo qaadeen heese aada u fara badan, iyagoo weliba ay kasoo horjeedaan xukuumadda Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye. Dadku badankoodu waxay wada ogsoonaayeen in sanadkii hore ay wada taageersanaayeen oo weliba ay ka mid ahaayeen heesihii ay u qaadeen Khadra Silimo, Hodan Cabdiraxmaan, Mursal Muuse, Ifraax Hargeysa, Yurub Geenyo, Asmaloof iyo fanaaniin kale oo aada u fara badan oo aanaan halkan hadda halkan aan ka sheegi karay. 2017-kii, 7 sano ka hor, ay u qaadi jireen heesaha Muuse Biixi, iyagoo weliba mar kasta garab taagnaa Muuse Biixi, hees kastoo soo baxaysaba ay u qaadi jireen Muuse Biixi. Laakiin haddan sanadkan laga soo wada horjeestay, iyagoo weliba ay taageerayaan ninka doonaya hadda inuu xilka kursiga qabto, Cabdiraxmaan Ciro, oo doonaya inuu xilka madaxweynimo kusoo boodo oo uu ka tuuro xilka Muuse Biixi. Haddaba fanaankan ama fanaaniinta taageeraysa Ciro ee musharax Ciro waxaa taageeraya fanaaniin aada u fara badan, waxaana taageeri jiray dad badan oo baraha bulshada ku jira oo weliba aada u fara badan xilligii Muuse Biixi. Laakiin hadda waa iswada bedeshay wixii oo dhan. Haddii aad maqli jirtay in aad taageeri jirtay ama ay dadku wada taageeri jireen xusbiga Kulmiye, hadda waxay u wada wareegeen xusbiga Wadani. Fanaaniinta xidiga hadda taageeraysa xusbiga Wadani waxaa ka mid ah Mursal Muuse oo ka kow yahay, Hodan Cabdiraxmaan oo ka kow tahay iyaduna laba, Khadra Silimo saddex, Ugbaad Aragsan afar, Yurub Geenyo, Khadra Silimo, Ifraax Hargeysa iyo fanaaniin kale oo aan hadda aan ka sheegi karin, oo weliba fanaanadii ugu horreysay taageeraha bixisa ay ahayd Yurub Geenyo iyo Khadra Silimo iyo Asmaloof, oo Xidigaha Geeska iyagu matalayay heesihii lagu karbaashay Muuse Biixina ay qaadeen. Laakiin fanaanad ayaa waxaa oo dhan ka wada horreysay oo hadda ilaa mar hore taageeri jirtay oo loo xidhay, oo Ugbaad Aragsan la idhaahdo. Fanaanadaas cid aan garayn ma jirto. Waa fanaanadii ugu hadalhaynta badnayd intii uu soo qaaday ama uu xilka soo qaadayey ama uu ololaha waday. Meel kasta uu tegayay baa garab taagnay, iyadoo weliba hees kasta oo ay qaadaysaba isaga ku matalaysay. In badan ayaa la xidhay Yurub Geenyo oo weliba la doonayay in Xidigaha Geeska xabsiga la wada dhigo. Laakiin hadda arrinkaasi inuu xaqiiqo yahay iyo in kale ilaa iminka cidima hubto. Laakiin hadda waxaa la raadinaya oo la sheegaya in fanaaniinta Xidigaha Geeska oo dhan laga wada raadinaya magaalada Hargeysa si loo wada xidho, xabsigana la wada dhigo. Laakiin tii oo dhan ayaa maamul kii oo dhan ayaa lagala wareegay Muuse Biixi, iyadoo loo diiday wax amar ah inaanu bixin doonin mar dambe. Amar dambe oo uu qof kusoo xidhay iska daaya, xataa qof uguma jawaabi karo. Xilka madaxweynenimo waa laga qaaday. Haddada waxa uu gacanta ugu jiraa golaha wakiilada iyo golaha baarlamaanka iyo komishanka, oo weliba gacanta ku haya wax kastoo yimaadana iyagu xalka u haya. Si kasta oo uu dagaal u abaabulayay, si kasta oo uu buuq u waday Muuse Biixi oo uu doonayay inuu dalka ku dumiyo, laakiin uu mar walba kusoo gabado oo uu mar walba sheegto inuu yahay nin sharciga mar kaste awoodiisa haya ama sharciga mar kaste aada u jecel inuu ilaaliyo, qarankana mar walba jecel oo mar walba ku halgama oo sheegay inaan halgamaa iyo inaan waxaan ku meereysano waxay ahayd beri hore. Dalka iyo dadkaba dadkii usoo halgamay way dhinteen. Muuse Biixi siduu wax u wadana dadkii usoo dhintay hadday ka maqli lahaayeen, isagii dib dagaal ugu qaadi lahaay. Qarankii waxa jabiyey waad ogteediin. Dadkii qaranka dumiyey ee qaranka jabiyey inay maanta xilka u hayaan dadka ama ay maanta maamulaan waa caqli xumo. Taasi waxyaabaha aadka iga yaabiya ayaa Muuse Biixi maalin dhoweyd safar buu galay uu gobollada kusoo meereysanayay, isagoo weliba ku tegay Ood ama Oog halka ay joogaan ciidanku. Laakiin maxaa dhacay? Hal 500 baa u yara, 500 umuu geyn. Iska daa waxay cunaane.
Dadka waxay cunaan iska daaya, xataa waxay arkaan looma geyn. Maalinta in la iska dhaadhicinayo wax la siiyey lama hubo, laakiin ciidanku iyagoo markasta iyagu ah dhex, kii codka bixinayaana bixin karo, laakiin mar walba ay iyagu yihiin dhex ama dadka u dhexeeya meesha. Haddana mar walba waxa qurux badan in ciidanka la ilaaliyo oo ciidanka la taageero. Cabdiraxmaan Ciro ayaa baxay oo weliba si qurux badan u tegay oo weliba soo siiyey ari fara badan iyo geel fara badan, isagoo weliba soo garab istaagay isagoon madaxweynahay. Gobonimo, gobonimada laguu sheegaya waa taa. Bal la daawo horta wiilka sida fiican uga hadlaya.
Cabdiraxmaan Ciro maanta Oog ayuu qabtay, ciidankii qaranka ayaanu la kulmay. Ciidanka qarankana uma aanu tegin isaga oo faramaran ee ciidankii qaranka waxa uu u geeyey adhi aad u fara badan iyo geel tiro beel ah. Ciidanka qarankana halkaas ayuu ku dhiirigeliyey, halka xukuumadda hadda jirta iyo Muuse Biixi Cabdi maalinkii dhoweytoole ee ay tageen Oog aanay ciidanka qaranka xataa hal neef u geen, iska dhaaf inay geel geeyaane. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isaga oo aan weli madaxweyne noqon ayuu ciidankii qaranka aanu u tegin isaga oo faramaran. Waxaas oo geela ee halkaa kaaga muuqda iyo waxaasoo adhiya ayuu u geeyey. Waxaanu ku dhahay, marka aad gaajo yaro dareentaanba geelaa kolba mid bireysta, adhigaa kolba mid jarta, habeen walba dhirga buu ku dhahay, waanuu dhiirigeliyey. Waxa kaloo uu ku dhahay waxa weeye, waxaad tihiin geesiyaasha aanu ku seexanno. Ninkaas oo madaxweyne noqda ciidanka qaranka muxuu u qaban lahaa? Ilaah baa idinku dhaariye. Ninkaas ciidanka qaranka cid uga naxariis badan miyaa maanta joogta? Waa may. Reer Kulmiyo, runta aynu isku sheegno, ciidankan qaranka ee aad naga xigsanaysaan joojiya. Haddaanu nahay reer Wadani, ciidanka qaranka nagama xigtaan. Waxa aad wadaan waxa weeye qowda maqashii waxna ha u qaban. Ciidanka qaranka waad xigsanaysaa oo reer Wadani ayaad ka xigsanaysaa, hal neef xataa inaad u geysana ma awoodid adigoo xukuumaddii dhammaa haysta. Ninkaa waxaasoo geela maanta ciidankii qaranka u geeyey ee dhiirigeliyey, waxaad dhahaysaa waxaa tahay cadowga gudaha, waxaad ku dhahaysaa waxaa tahay ninka ciidanka jebiyey. War ilmaadeerayaal, runta aynu wejiga iska saarno, xaqiiqadana yaynaan iska qarin. Muuse Biixi Cabdi waa kii maalinkii dhoweytoole u tegaye, muxuu ciidanka u qabtay? Ciidanka qaranku inaga caqli badan, waa rag nabadna wax ka yaqaana, dagaalna wax ka yaqaana. Ciidanka qaranku waxa ay garanayaan cidda khayr u wada iyo cidda khasaaro u wada, kulligood waa wada ogyihiin. Reer Kulmiya oo anba xigsada ciidanka qaranka, oo maalinkii ciidanka qaranka la ysidhaahdo ha loo hadlo, waxa aad iska soo jartaan waxaan lagama hadlayn oo waxaad iska tidhaahdaan alla bo-aye ciidankii qaranka la najibnaya. Ciidanka qaranku ma wax iska niyad jabaya? War waxani waa wax indha gudguduudan, cadceed saa u taagan, aan cabsan, dagaalna wax ka yaqaana, nabadna wax ka yaqaana. Sidaada oo kale ma jiljilecsanaynaade. Runta aan kuu sheegay, ninka ciidanka qaranka ku jira caqligiisa ha caayin. Ninka caqli badan weeye, waa nin garanaya cidda u roon iyo cidda aan u rooneen, nin og weeye. Runta haddii la isku sheego, wallaahi bilaahi, waanay og yihiin cidda maanta u roon inay tahay Cabdiraxmaan Ciro oo aanay Muuse Biixi ahayn. Aan runta wejiga kaa saara walaale, Muuse Biixi Cabdi maalinkii dhoweytoole ee uu u tegay hal neef oo ay saa u goostaan xataa uma geen nimankaas cadceedda taagan hadhiyo habeen ee ina difaacaya. Cabdiraxmaan Cirana isaga oo aan madaxweyne ahayn ayaa ciidankii qaranka waxaa soo geelay iyo waxaasoo adhiya ayuu u geeyey, waana intuu awooday. Ritolena wuxuu awoodaa haddii uu madaxweyne noqdo inuu ciidanka qaranka ubadkooda uu daaro qurqurxoon u dhiso, mushaharkana uu u kordhiyo. Markaa ilmaadeerayaal, runta aynu wejiga iska saarno. Waxaan maqli jiray ninkii dhihi jiray, haddaan aamusana adhiga sida laga dayn maayo, haddaan hadlana waa afku sallax dhegi. Hadda imika ma hadlay anigu, wax qaylo soo baxaysa waa arki doontaan. Haddaan aamusana caqliyadan xun ee bilaa caqliga ah ee caqligayga lacaayi la joojin maayo. Waa salaamaya saaxiibayaal dhammaantiin. Salaamu calaykum.